Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Alaa waxaan barnaamijkan idinkugu soo diyaarinaa mid kamid a mawaadiicda diinta Islaamka, inagoo idiin marti qaadnaa mid kamid a culammada Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijkan xil gaara iska saaray hay-adda culammada Soomaaliyeed, inagoo sidoo kale kasoo xulno mid kamid ah culammada ka tirsan hay-addaas. Dhowaanahanba waxaa marti noo ahaa Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Xasan Abuusheyba oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed kana tirsan hay-adda culummada. Mowduuca aan ku eegi doonaa waxa uu noqon doonaa barnaamijkeenan xuquuqu nabiyi calaa ummati, ama xuquuqda nebiga uu ku leeyahay ummaddiisa Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba si aad uga heshaan sharaxaad dheeraada iyo wax badan oo ku saabsan arrimahaasi, inana aan u wada ogaano, waxaan soo dhaweynayaa oo aan stuudiyaha kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Xasan Abuusheyba. Fala tafadal.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Dhammaan walaalaha na daawanahaya, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Calaykum salaam waraxmat.
Mowduuca sida walaalka sheegay muqadimka, ciwaankiisu waxa weeyaan xuquuqu nabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa ummatihi, xaqa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku leeyahay ummaddiisa ayaa mowduuceena caawa insha allah ku saabsanaan doonaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xilligii lasoo saarahayey waa qarnigii lixaad, toddobaad, labadaa qarni. Waxaa nebigu dhashay sala allahu calayhi wasalam 571 miilaadiga nebigu dhashay sala allahu calayhi wasalama. Waxaan lasoo saaray 40 sano kabacdi baa rasuul laga dhigay, marka 611. Marka qarnigii dhammaadkii qarnigii lixaad iyo bilowgii qarnigii toddobaad baa nebiga sala allahu calayhi wasalama ayaa nebiga uu soo baxay oo lasoo diray. Adu waa bilowgii qarnigii toddobaad ayaa nebiga lasoo diray sala allahu calayhi wasalama oo miilaadiga. Labadaas qarni, qarnigii lixaad iyo bilowga qarnigii toddobaad, waa labada qarni ee taariikhda bini aadamka uu mugdi badnaa xagga diimaha oo ugu hooseeyey. Diintii Rabbi soo dejiyey subxaanahu wa tacaala waa kitaabkii u dambeeyey Injiil, waa lagu cayaaray, waa la taxriifiyey, waa la bedelay. Boqoradii Roomaanka iyo wadaadadii Nebi Ciise calayhi salaatu wassalaam xambaarsanaa diintiisa ayaa intooda badan diintii waxay ka dhigeen diin wathaniya. Ciise waa wiilka Ilaahay, Ciise waa ilaah, saddex ilaah baa jirta. Sheekadaas oo aan jirin oo asal lahayn ayaa la keenay. Ka hor Towraad ee kitaabkii Nebi Muuse calayhi salaatu wassalaam oo kitaabkan Injiil uu dhammaystirahayey oo uu dhammaystirka u ahaa oo ka horreeyey Nebi Ciise calayhi salaatu wassalaam, isagana yahuud baa ku cayaarta, waa taxriifiyeen oo waxay ka dhigeen sida Rabbi sheegay subxaanahu wa tacaala: tajcaluunahu qaraadisa tubduuna wa tukhfuuna kathiira. Warqaday ka dhigeen, kitaabkii ay qaybiyeen, inta badanna way qariyaan, inta badan oo ay ku danaysanayaanna bannaankay soo dhigaan. Waxaa nebigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa Muslim wariyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu eegay dadkii xilligaa dhulka ku noolaa, adduunyada ku noolaa ayuu Rabbi fiiriyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa nebigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam Rabbi inuu u carooday carab iyo cajam wixii markaa noolaa, ilaa baqaaya min ahli kitaab, in yar oo wadaadaah oo Nebi Ciise calayhi salaam si saxa u rumaysnaa inuu rasuulkii alla ahaa, addoon alla ahaa, intaas mooyaane. Intaasna maxay sameeyeen? Markii boqoradii Ruumka iyo wadaadadii diinta ka been sheega israaceen oo Ciise oo wiilkii Ilaahay waa maarata isagaa ilaaha, sheekadaa la keenay, dowladdii ay taageertay, waa meelay dhisteen sawmacada la yidhaahdo oo ay ku cibaadaystaan oo ku wardiyaan, noloshiiba waa ka baxeenba. Dadkii waxay u daayeen boqoradii diinta ku cayaaray iyo wadaadadii taageeray. Waxaa soo baxay marka diin la-aan baa soo baxday. Marka xilliga saasa oo mugdiga ummadihii kutubta lagu soo dejiyey oo Bani Israa'iil asal ay u ahaayeen Oo dowladda Roomaanku ay ka ahayd madax xagga siyaasadda, diintii waa la bedelay. Ummadaha kale sida Hunuudda iyo Shiinayska iyo kuwa awalba diin saxa ma haysan, oo diin gacanku samaysa oo Buuda iyo maxaan ku raha Baraahime iyo Konfushuusiyo, diime aan jirin oo baadilah ayay awalba haysteen. Xilligaasaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalama ayuu soo baxay oo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumaana soo dirin ilaa caalamka waxaa u tahay naxariis. Rasuulku u dambeeyu ahaa nebigu sala Allahu calayh wasalam: maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiina wa kaana Allahu bikuli shayin caliima. Rasuulku u dambeeyu ahaa nebigu sala Allahu calayh wasalam, rasuul ka dambeeya asagana ma jiro. Risaaladii fartiintii u dambeysay ee xag Alla ka timaada subxaanahu wa tacaala ayaa loo soo dhiibay, isagaa marka lagu khatimay tixanihii rususha calayhim asalaatu wasalaam ee soo tixinaa ka soo bilow Nebi Aadam, nebi bu calayhi salaatu wasalaam, rasuulkow waxaa noqday Nuux calayhi salaatu wasalaam, ilaa nebigeenna aaday u badan yihiin ayaa nebiga lagu khatimay calayhi salaatu wasalaam. Ummadda nebiga marka, ummaddu waa labo, laba loo qaybiyaa: ummatu dacwa iyo ummatu lijaaba. Ummatu dacwa waa dadka rasuulka dacwadiisa calayhi salaatu wasalaam loo bandhigay oo rasuulku diinta ugu yeeray calayhi salaatu wasalaam, oo Alla wuxuu Qur-aan ku yidhi: wauxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaq. Aniga qur-aankanba xagga Rabbi layga waxyooday oo la ii sheegay adinka i hor fadhiya inaan ugu digo, waman balaga, cidda uu gaaro qur-aanku, adinka inaan inkugu digo oo carada Alle iyo maarata ciqaabkiisa inkaga digo haddaad diidaan, iyo cidda qur-aanku uu gaari doono. Ha ciddii marka nebiga raacdana ummatulijaaba la yihahda, ummadda yeeshay warkii nebiga sala Allahu calayh wasalam. Ummadda kale ummatu dacwa ayaa la yidhaahdaa oo dacwada la gaarsiinahayo. Marka nebiga sala Allahu calayh wasalama maadaama Rabbi soo diray, xuquuqda uu ku leeyahay basharka, bini aadamka, ummadda loo soo diray, xaqa uu ku leeyahay ayaan qodobo ka taataaban doonaa. Kutub badan baa laga qoray oo ka waramaysa xaqa nebiga sala Allahu calayh wasalama ummadda uu ku leeyahay. Dhowr qodob marka baan ka soo qaadan doonaa. Qodob koowaad, ummadda waxaa ku waajiba bini aadamka xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo ilaa adduunyadu ay dhammaanayso, wax waajib ku ah inay nebiga rumeeyaan sala Allahu calayhi wasalam, ay u rumeeyaan rasuulnimo, waajib bay ku tahay. Faaaminuu billaahi wa rasuulihi wanuuri aladii anzalnaa wallaahu bima tacmaluuna khabiir. Allah amray subxaanahu wa tacaala: Allah rumeeya jala jalaaluhu, rasuulka rumeeya calayhi salaatu wasalaam, iyo qur'aankii iftiinkii aan soo dejinnay rumeeya. Inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira wadaaciya ila Allahi biidnihi wa siraaja muniira. Soo maaha? Inaa arsalnaaka shaahidan mubashiran wanadiira litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu bukratan waasiila. Waa amar Alle subxaanahu wa tacaala: rumeeya Allah subxaanahu wa tacaala, rasuulkan rumeeya calayhi salaatu wasalaam. Amar waaye in la rumeeyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Qofkaan rumayn marka gaalnimo ka bixi maayo. Ha yidhahdo yahuud baan ahay, ha yidhaahdo kirishtaan baan ahay, hay wax kale ha sheegto, qofkii aan rumaynin gaal buu ahaanaya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wayuuminu bimaa ji'tu bihi. Ha dadka inaan la dagaalama la faray ilaa ay rumeeyaan laa ilaaha ila Allah, ilaa ay qiraan, iyo in anigana ay rumeeyaan waxaan la imid, ay rumeeyaan inaan rasuulka Alla ahay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku jira xadii riwaayaadka qaar: wayuqiimu salaa wayuutu zakaa. Ha oo ay salaadana si quman u tukadaan, zakadana ay bixiyaan. Faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaahum wa amwaalahum ila bixaqi lislaam waxisaabuhum cala Allah. Hadday saa yeelaan waxay iga ilaaliyeen dhiigooda iyo xoolahooda ilaa xaqa diintu ay ku leedahay. Hadduu qof dila waa la dilaya, hadduu qof xoolihiisa dhaco ama xado, hadduu xado gacantaa laga jaraya, hadduu dhaco burcad noqdo luga gacan baa la jaray, xaqii yani islaam ku lahaa. Wa xisaabhum cala Allah.
Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi, dhaar buu nebigu maray sala allahu alayh wasalam. Dhaarta nebigu saasay u badnaan jirtay. Waladii nafsii biyadihi, allihii baan ku dhaartay naftiisu ee gacantiisa ku jirtee, laa yasmacu bihi axadu min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniy. Imaqli maayo qof ummadan ka mida, ummatu dacwa loo jeeda markaa, ama nasraan yahuudi ha ahaado, asalka yahuudi ha ahaado, ama nasraani kirishtaan ha ahaado, uma yamuutu uu dhinto, walam yu'min biladii ursiltu bihi, wixii lala soo dirana uusan rumaynin. Yahuudu ha ahaa, kirishtaan buu ahaa, iman rumayn, waa dhintay, ilaa kaana min asxaabi annaar, wuxuu noqonayaa asxaabu naar, ka bixi maayo hadduusan mar nebigu rumayn sala allahu calayhi wasalam. Diinta islaamku waxay nasakhday diimihii hore, ayadaa bedeshay, ayadaa nasakhday. Wixii diimihii hore ku jiray, Towraadi, Injiil iyo Zabuuriya waa ku jiraan, dheeraadna waa leedahay. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam marka qofkaan rumayn waa gaal waay. Dadka qaar aan diinta aqoon waxay yidhaahdaan qofkan waa yahuud, maxaa gaal u leedahay? Kan waa kirishtaan, maxaa gaal u leedahay? Qur-aankaa yidhi laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha thaalithu halaatha, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiix bnu Maryam. Rabbi baa yidhi waa gaalo subxaanahu wa tacaala. Haddaad tiraa gaalo maahan yahuuddu, haddaad tiraa kirishtaanku gaalo maahan, haddaan jahl lagugu curdaarinay waa gaaloobaysaa, hadalka Ilaahay baa diidaysaa subxaanahu wa tacaala, soo maaha? Marka nabiga sala allahu calayh wasalama in la rumeeyo, qalbiga laga rumeeyo, oo la ictiqaado inuu yahay rasuulka xaqa ah oo Rabbi soo diray subxaanahu wa tacaala oo u dambeeyey asagu. Bini aadamku waa masaakiin, kuwa beenbeena hadda soo baxa, xoogaa markii la joogaba rasuul beenbeenha, nebi beenbeenha soo baxa. Soomaali badan waxay ku khaldantao Yurubiya u qaxay niman la yidhaha Alaxmadiya Alqaadiyaaniya la yidhahdo. Hindiyu ka soo baxay ninkaani 1900, Ingiriisaa ka dambeeyey, aabihi askari Ingiriis buu ahaa, waxaa la Mirza Ghulaam Axmed Alqaadiyaani baa la yidhaha. Wuxuu yidhi waxaan ahay su mar, wuxuu yidhi weli baan ahay soo daahiray, mar Ciisaan ahay, aakhir wuxuu nebi cusub baan ahay, nebi cusub. Aad waxa u taageeray Ingiriiska, Yahuuddaa taageertay, Kiristaanka o dhan baa taageeray si dadka muslimiinta loo khaldo. Ha xarun weyn bay ku leeyihiin dhulkan hadda Yahuudda xoog ku haysto Falastiin, xarun bay ku leeyihiin, masaajid bay dhistaan. Waxaa la Alaxmadiya. Soomaali aana kala aqoon, aan garanayn kooxaha lunsan, waxay u qaateen Axmediyadii dariiqadii suufiyada Soomaalida bay moodeen. Markay Yurub tageen ay masaajidoodii galeen, lacagna waa bixiyaan, waa khatar, waa gaala kuwaas. Culamada muslimiinta Hindiya, Bakistan waage waayahay soo baxeen boqol dheer, boqol iyo dhowr sano ka hor bay soo baxeen. Waxay ku xukumeen firqa kaafira oo aan muslim ahayn, gaala, maadaama nebi Hindiya ay rumeeyeen. Dadku waa masaakiin, nin miskiin oo hadda soo baxo Hindiya bay u rumeynayaan nebi cusub, waxna ma oga mogta. Marka Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam, kow maxaa niri? Xaqa koowaad waa maxay? Waa in la rumeeyaa laa ilaaha ila allahu Muxamedun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahna kelinimadiisaa rumaynaysaa, Nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam rasuulnimaa u rumaynaysaa. Fartiintii Alle ee u dambeysay xag Alla ka timaada, Qur-aanka iyo sunnada, Nebi Maxamed baa loo soo dhiibay sala allahu calayh wasalam. Qofkuu rumeeyaa waa muslim, waa muumin, kaan rumayna muslim maaha. Labo, waxaa waajiba ummadda ku ah markay rumeeyaan kabacdi nebiga sala allahu calayh wasalam inay adeecaan, inay warkiisa aqbalaan. Ilaa waxaan kuu rumaysanahay rasuul Alle sala allahu calayhi wasalam, laakiin warkaaga maqli maayo, ku raaci maayo, dee sax maaha, wax socon karana maaha. Laa ilaaha ila allahu Maxamedun rasuulullahi waa rumaysanahay, laakiin amarka nebiga qaadan maayo, arrintaa ma soconayso. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qul adiicu llaha waalrasuula fain tawallow faina allaha laa yuxibu alkaafiriin. Waxaa ku tiraahdaa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalama, bini aadamka alla adeeco, warkiisa maqla, rasuulka adeeca sala allahu calayhi wasalam. Hadday jeestaanee diidaan, fa ina allaha laa yuxibu alkaafiriin, ilahay gaalada ma jecla. Bimacnaa waa maxay? Waxaa ka imaanaya inaan Rabbi subxaana wa tacaala warkiisa la maqal, rasuulka Maxameda sala allahu calayh wasalam aan la adicin, maxaa ka imaanaya? Gaalnimaa ka imaanaysa. Qur-aankii baa oranaya: fain tawallow fa ina allaha laa yuxibu alkaafiriin. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: wa adiicu llaha warasuula lacalakum turxamuun.
Alla adeeca subxaana wa tacaala, warkiisa maqla, rasuulka adeeca sala allahu calayh wasalam, waa laydin naxariisanaya. Lacalakum turxamuun, naxariis baa helaysaan, in laydin naxariisto xagala laynkaga naxariistaa helaysaan. Wain tudiicuuhu tahtaduu, haddaa rasuulka warkiisa maqashaan waa toosaysaan, waa hanuunaysaan, wadda saxaa ku joogtaan. Wamaa cala arasuuli ila albalaaqu lmubiin. Rasuulku muxuu leeyahay? Keliya inuu idin gaarsiiyo, gaarsiin cad waa idin soo gaarsiiye. Marka rasuulka la adeeca sala allahu calayh wasalama waa hanuun waayo. Waxaa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa anhaakum canhu fantahuu wattaquu llaha ina allaha shadiid alciqaab. Rasuulka Maxameda sala allahu calayh wasalam wuxuu idin siiyo, suuradu waa suurat alxashri aayadda ku jirtaa, waxay ka hadlaysay si khaasa fayay ka hadlaysay, fay-a gaalada xoolaha maaragtay ee aysan dagaal aan xoog looga qaadine markay baqaan oo maarata fayga la yidhaahdo oo muslimiintu ay ka qaataan gaalada. Wixii rasuulku inii siiyo, qayb inii siiya qaata, wuxuu ka reeba kaara. Lakin aayaddu waa caam. Wixii rasuulku Maxamed sala allahu calayh wasalam xaggiisa ka yimaada qaata, wuxuu inka reebana ka hara. Wattaquu llaha ina allaha shadiid alciqaab. Rabbi subxaana wa tacala ciqaabkiisa ka dhowrsada, gaashaan ka samaysta. Ogaada, Rabbi subxaana wa tacaala ciqaabkiisu waa daran yahay. Bimacnaa qofkaa nabiga raacin sala allahu calayh wasalama, warkiisa diida, ciqaab buu mudanhaya. Qofka marka rasuulka Maxamed sala allahu calayh wasalam adeeca muxuu helhaya? Waman yudic illaaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofka alla adeeca subxaana wa tacaala, rasuulka Maxamed adeeca sala allahu calayh wasalama, wuxuu la jirhayaa oo macooda yahay min annabiyiina, ambiyadii alle, waasidiiqiina, kuwa ku xigoo rumaynta badnaa, washuhadaai, kuwa alla dartii u dhintay, wasaalixiina, kuwa wanaagsan, xaqa ilaahayna dhowray, xaqa bini aadamka dhowray. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaas in lala rafiiqa wax ka wanaagsan maba jiraan. Marka daacatu rasuuli sala allahu calayh wasalam, in la adeeco waa waajib. Macnaheedu waa maxay? Culammadu waxay dhaheen waa in sunnadii nebiga lagu dhagaa, waa in loo hogaansamaa. Nebigu sala allahu calayh wasalama diinta asagaa si camaliya u sameeyey, si baraatiga oo camali ah ayaa nebigu u dabaqay diinta calayhi salaatu wasalaam. Caaisha la weydiiyey dabeecadda nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxay tihi: kaana khuluquhu lqur'aan. Dabeecadda nebigu qur'aankay ahayd. Bimacnaa qur'aanku wuxuu amruu ku dhaqmi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalama. Si kale haddii loo yidhaahdo, wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalama qur'aanan yamshi cala alard, qur'aan laga dhigay suluuk iyo habdhaqan laga dhigay ayuu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalama, oo dhulka ku dul soconaya ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Asagay raggii raacay, saxaabadii kiraamka radi allahu canhum, taabiciintii intii wanaagsanay. Marka aad leedahay ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulullah, Muxamed rasuulullah macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxaa weeye tasdiiqu fiima akhbar. Waxaan rumaysanahay wixii nebigu xagga Rabbi ka sheegay, waa rumaysanahay. Hay wadactu fiima amara bihi, wuxuu ii dirana waan yeelhayaa, waan yeelay. Waijtinaabu maa nahaa canhu, wuxuu iga reebana waa ka dheeraanhayaa. Waanlaa yucbad allahu ila bima sharac, inaan alla la caabudin subxaana wa tacaala ilaa wuxuu jideeye maahan, oo Rabbi lagu caabudo wixii nebigu jideeye calayhi salaatu wasalaam, oo bidcada la iska ilaaliyo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu xadiis Bukhaari wariyey: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummadaydu dhammaan jannaday gelahayaan qofkii diida mooyaane. Oo jannada barwaaqada laga sheegay iyo baraarada iyo nicmada laga sheegay, warkaala gal hebelow heblaayo, qof diidaya maa jira? Waxaa la yaa rasuul, yaa janno diidaya? Janno yaa diidaya? Waxaa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii warkayga yeela jannaduu gelayaa, qofkii warkayga diidaana jannada isagaa iskii u diiday. Ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, muslimow, janno ma rabtaa? Adeec nebiga sala allahu calayhi wasalam, waddadii nebiga qaada calayhi salaatu wasalaam.
Nebiga suluugiisu ku dayo. Nebigu jawaanib badan buu lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo see ugu dayanaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam? Dadka asagaas imaam u ahaa oo salaada ka bixin jiray. Waxaa la rabaa imaamka masaajidka dadka tujinaya uu nebiga raaco sala allahu calayhi wasalam, oo dadka si uu tujinayo iyo dadka uturidda salaadu aan lagu dheerayn iyo naxariista iyo ka warqabka inuu salaaddii nebigu tujiya la raba sala allahu calayhi wasalam. Nebigu macallim waa dadka waxbara, macallimiin dadka waxbaraya, ma qur-aan ha baraan ma wax kale ha baraan, way nebiga sala allahu calayhi wasalam uga daydaan macallinnimada. Nebigu aab buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, xaasas buu lahaa, caruur buu lahaa. Habdhaqankiisii suu nebigu ula dhaqmi jiray haweenka, caruurta ula dhaqmi jiray yaryarkaa, waa in looga daydaa, aabbayaashu ay uga daydaan siday ula dhaqmayaan xaasaskooda iyo caruurtooda. Nebigu sala allahu calayhi wasalam hogaamiyaha ummaddu ahaa, isagaa ummadda u talin jiray calayhi salaatu wasalaam. Dadka xukuma ee madaxda ahi way nebiga ku dadaan sala allahu calayhi wasalam cadaaladiisii, naxariistiisii, dhowrsanaantiisii. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa taliyaha ciidanka ayuu ahaa, hogaamiyaha dagaalada gala ee aan gamban ee aan marna cararin, markii raggu cararaan jabaan ee geesiga buu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Dadka ciidanka hogaaminaya ee dagaal gelinaya way nebiga uga daydaan sala allahu calayhi wasalam. Kutubta laga qoray taatiigii nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu u dagaalgelin jiray ciidamadiisa, kutub baa laga qoray. Kuliyaadka dagaalka ayaa lagu qaataa, waa inay ku daydaan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar buu ganacsado ahaa, wax iibin jiray calayhi salaatu wasalaam. Xataa intaan rasuul laga dhigin ayuu nebigu ganacsigii wuxuu ku shaqayn jiray xoolihii Khadiija radia allahu canha. Sooma marka jawaanibta nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam ee faraha badan waa in looga daydaa. Waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: man adaacanii faqad adaaca allaha waman casaanii faqad casa allah. Xadiidka Bukhaari wariye. Qofka aniga adeeca alluu adeecay subxaana wa tacaala, anaa xaggiisa ka socda rasuulkiisiia. Qofka aniga i caasiyaana alluu caasiyey subxaana wa tacaala. Marka nebiga inaan raacno oo se u raacaynaa, waa inaan sunnadiisii baranaa. Haa, sunnadiisii, habdhaqankiisii, akhlaaqdiisii, anshixiisii waa inaan baraa nebiga sala allahu calayh wasalam. Laakiin haddaadan baranba nebiga sala allahu calayh wasalam sunnadiisii, see u raacaysaa? Qof aadan aqoon ma raacaysaa adiga? Ma jeclaanaysaa? Haa, nebiga sala allahu calayh wasalam markaad akhrisaan siiradiisa, suu dadka ula dhaqmi jiray, waxay odhan jireen saxaabadu: nebiga qofkii kow arka, yaa arka, wuu jeclaan, wuu ka haybaysan. Qofkii la dhaqmaana waa jeclaanaya nebiga sala allahu calayh wasalam. Saxaabada qaar waxay yidhahdeen: waagaan gaalada ahaynna nacayb ahaan umaana fiirin karin, saa u necabnahay, markaan muslimnana haybatan lahu maana fiirin karin nebiga sala allahu alayh wasalam, indhaha umaana dhammayn karin. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la rabaa ummadda muslimkaa waa qudwada, waa imaamka, waa isagaa lagu dayanaya. Waa in ilmaha la baraa, lagu tarbiyeeyaa cidda ay ku dayanayaan. Laakiin dadaan macno lahayn oo waxba aan ahayn ee nolosha ka dhacay in dhalinyaradu ay ku daydaan, hebel waa xidig, xidig maahana wuxuu yahay male, waa digo, xidig lu leeyahay, waa cayaartooy, waa xidig, waa fanaan, ha ayaa raba in lagu daydo. Oo ninka dhalinyarada uu ka dhigto mithaal inaan hebel sidiisa noqdaan raba, oo muxuu ahaa? Waa fanaan, haye, darogadu cunaa, injir baa gashay, ma shanlaysto, haye, hebel baan raba. Marka waxa noocaasa, hooseynta noocaasa waa in lagala saro maraa oo nebiga sala allahu calayh wasalam la higisadaa. Ma gaari karno calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiis aan isku dayna. Saddex, maxaa ummadda ku waajiba? Nebiga sala allahu calayh wasalam inay jeclaadaan baa waajib ku ah. Maxabatuhu sala allahu calayh wasalam, inay jeclaadaan. Jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay min acdami waajibaati iddiin, waajibaadka diinta ku waaweyn ayuu ku jiraa. Maxabadu maxay keenaysaa marka? Nebigaan jecelahay sala allahu calayh wasalam macnaheedu waa maxay? Waa inaan sameeyaa wuxuu samayn jiray nebigu sala allahu calayh wasalam, waa inaan jeclaadaa wuxuu nebigu jeclaa sala allahu calayh wasalam, waa inaan nacaa wuxuu nebigu nici jiray sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay muxuu yidhi? Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu yakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Waxaa ku tiraa Nabi Maxamed oo sal alla alay slam ummadda: haddaa alla jeceshihiin aniga isoo raaca, Allah idin jeclaanhaya, dembigiinaa la dhaafaya, Alla waa dhaafaa, waa naxariistaa subxaanahu wa tacaala. Jacaylka Alle haddaad sheegatid oo Allaan jecelahay, waxaa lagaa fiirinayaa nebiga ma raacday sala allahu calayhi wasalam, sunnadiisi ma ku dhaqantay, noloshaada ma ka muuqataa, adiga qoyskaaga ma ka muuqataa, suuqa markaa joogtay ma kaa muuqataa, xafiiska markaa joogtay ma kaa muuqataa, masaajidka markaa joogtay ma kaa muuqataa dhaqankii nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa lagu leeyahay. Hadday kaa muuqato waa runtaa lagu leeyahay, waa fiican tahay. Qofku qofkuu jecel yahay ma khilaafi karo. Qof aad jeceshahay waddadiisa kama leexan kartid, waa inaad isku ekaysiisaa, waa inaad waddadiisa raacdaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, waladii nafsii biyadih, waa dhaartii nebiga sala allahu alayh wasalam, Allahan ku dhaartay naftiisu gacantiisa ku jirtee, laa yuuminu axadukum, qofkiin rumayn maayo, xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Xadiidkaas Saxiix Bukhaari buu ku sugan yahay. Qofkiin rumayn maayo ilaa uu iga jeclaado waalidkiisa asaga dhalay, ilmaha uu dhalay, dadka oo dhan ilaa uu iga jeclaado. Bimacnaa jacaylkaas macnihiisu waa maxay? Wixii waalidkaa rabo laakiin nebigu uu diiday waa inaad waalidka ka diidaa. Wixii ilmahaagu rabaan laakiin nebigu diiday waa inaad ka diidaa. Dadku hadday nebiga waddadiisa ka leexdaan waa in adigu aadan ka leexan, nebiga raacdaa sala allahu calayh wasalam, aadan dhihin kabanaas laa ba'sa. Imacadu ma fiicna. Imaca waa maxay? Dadku hadday fiicnaadaan waa la fiicanahay anugu, hadday xumaanna waa la xumahay, sax maaha. Dadku hadday fiicnaadaan, hadday ka mid noqo, hadday xumaadaanna ka dheero xumaantooda. Imac ha noqonin hadba meel loo jiido. Ana dadka maan ka hari karaa, ma dadkaan khilaafi karaa? Xaqu keligaaba ad ahaatid, mar haddaad toosan tahay waddada lagama leexdo. Dadku xumaantay u badan yihiin. Qur-aanka bal akhriya, akthar annaasi laa yaclamuun, laa yacqiluun, laa yu'minuun. Qur-aanka bal akhriya, dadka badankiisu ma qumana. Saxaabada radia allahu canhum nebiga waa jeclaayeen sala allahu calayhi wasalam, aad bay u jeclaayeen, naftooda iyo xoolahooda ayay ku furan jireen. Jihaadka markaa akhrisaan dagaaladii la galay, ghaswatu Badar, ghaswatu Uxud bay si aada uga muuqataa. Markii xoogaa nimankii dhabarjebinta la geeyey ay amarkii nabiga khilaafeen sala allahu alay wasalam, Jabal Rumaa, oo gadaal dhabarjebinta ku dhacday saxaabadii oo rag ay maaragtay rag carareen, rag dhinteen. Nebiga waxaa ku soo haray 9 nin, 7 ansaara iyo 2 muhaajiriina ku soo hartay. Toddobadii nin nin bay u shahiideen say u difaacayeen nebiga sala allahu calayh wasalam. Labadii muhaajiriintahana naftay ag dhigeen, ma shahiidin laakiin dhaawacyo culus baa soo gaar, nabiga difaacayeen sala allahu calayh wasalam. Ya nebiga wax kasta gabar baa la yiri Uxud, waxaa la yiri waxaa ku dhintay ninkeedii iyo walaalkeedii iyo aabaheed baa ku dhintay. Ninkeedii, walaalkeed iyo aabaheedaa ku dhintay. Markaasaa marka dee culays baa ku dhacay gabadhaas. Waxaa la yidhi walaalkaa waa dhintay, ninkaaga waa dhintay, maxaan ku idhaahdaa, aabba waa dhintay. Say tiri nebi ka warrama sala allahu calayhi wasalam. Sal nebi waa nool yahay. Kullu musiibatin bacdaka jalal bay tiri. Musiibo kastoo adiga aan ahayn waxay tiri waxba maaha, waa wax yar un haddaa adigu nooshaa sala allahu calayhi wasalam. Cumar radia allahu canhu baa maalin nebiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaa rasuula allahi, anigu wax kasta waan kaa jecelahay ilaa nafteeda maahane. Cumar way oga waatay radi allahu canhu, runlo waayo. Wax kasta waan kaan jecelahay, ilmahayga, waalidkay, haweentayda, laakiin nafteyda kaama jecli. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama, laa waladii nafsii biyadii xataa akuuna axaba ilayka min nafsika. Maa weli waayo ilaa aad naftaada iga jeclaatay, jacaylka weli dhammaa baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Oo naftaadu waxay rabto aad ka hormarisid amarkii nebiga sala allahu calayh wasalam. Cumar wuxuu yidhi dib isugu laabtay, niyadiisuu ka shaqeeyey, naftiisuu la dagaalamay. Wuxuu yidhi haye hadda nebi allow, nafteeda waa kaa jecelay sala allahu calayh wasalam. Nebigu wuxuu yidhi alaana yaa Cumar, hadday dhab tahay marka jacaylkaa sheegaysay hadduu dhab yahay. Xadiidka Bukhaara wariyey, xadiidkay Bukhaari Muslim wariyeen wuxuu ahaa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam, halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex qofkii laga helo wuxuu helaa iimaanka macaankiisa. Waliimaani xalaawa, iimaanku macaan buu leeyahy. Saddex qofkii laga helo iimaanka macaankiisu helaya. Maxaa ka mid a? An yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma.
Allah subxaana wa tacaala ee rasuulkiisu sala allahu calayh wasalam in qofku uu ka jeclaado wax alla wixii ka soo haray inuu ka jeclaado. Qodob waa qodob ka mida saddexda. Ka labaadna muxuu ahaa? Wa an yuxiba almara laa yuxibuhu ila lilah. Qof buu jeclaanaya ilaah dartii buu jecel yahay, dan kale kama leh. Waa qof toosan, qof quman, waa qof xaqa ku taagan. Saddexaadna muxuu ahaa? Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Waa inuu nacaa qofka hadduu gaalnimo soo maray inuu gaalnimada ku laabto ama inuu gaaloobo, si uu nacahayo in dab lagu tuuro la cadaabo. Tusaale marka waa maxay? Ama xadiidka waa maxay? Shaahidku waa maxay? Alla iyo rasuul waa inaad ka jeclaataa wax alla wixii ka soo haray. Bimacnaa amarka alle subxaanahu wa tacaala iyo amarka nebiga sala allahu calayh wasalam waa inaad wax kasta ka hormaraysaa. Marka jacaylka nebiga sala allahu calayh wasalam waa itibaacuhu, raacidiisa calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisa la raaco, la jeclaado, wax alle wuxuu samayn jiray qofku uu raadiyo dabagalo waayo. Afar, qodobka afraad waa in nebiga la weyneeyaa calayhi salaatu wasalaam, tacdiimuhu wa tawqiiruhu. Nebiga in la weyneeya calayhi salaatu wasalaam oo la tacdiimiyo. Alla wuxuu yihi litu'minuu billaahi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu bukratan wa asiila. In aad la rumaysaan rasuulka sal alla alay slam rumaysaan, watucaziruuhu u gargaartaan, watuwaqiruuhu weyneysaan, watusabixuu bukratan wa asiila. Labada damaa'irtaas rabbina waa loo celiyaa, nebigana waa loo celiyaa sala allahu caleyh wasalam, sida mufasiriintu dheheen. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala faaladiina aamanuu bihi, kuwii nebiga rumeeyey sala allahu caleyh wasalam, wacazaruuhu weyneeyey oo tacdiimiyey, wa nasaruuhu u gargaaray, soo ma jeedi, watabacuu nuur aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuuna, raacay nuurkii nabiga lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam, ulaa'ika hum lmuflixuuna, kuwaasi waa liibaaneen. Maxay rumeeyeen nebiga sala allahu calayh wasalam? Waana weyneeyeen, waa u gargaareen, qur-aankiibay ku dhaqmeen oo raaceen, kuwaasi waa liibaaneen. Maxaa qur-aanku reebay? Nebigu alla reebay subxaana wa tacaala in nebiga magaciisa lagu yeero sal alla alay slam, Maxamedow, Axmedow in la yidhaahdo. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Ha ka dhiginina wicidda rasuulka sala allahu calay wasalam saa iskugu yeertaan oo kale. He Axmedow, adiga Cabdirasaaqow, Cabdilkhaaliqow, Cabdiraxmaanow, nebiga waxaa dhahdaan yaa rasuul allah, yaa nebiy allah, sidaa dhah. Laakiin magaciisa oo khali ah Maxamed maya ha dhihinina. Ixtiraam darra ka muuqata halkaas, ixtiraam kuma jiro. Waa inaad tiraahdaa yaa rasuul allah, yaa nebiy allah. Marka asaga la hadlaysid ama waa sheegaysa, waxaa leedahay qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, qaala nebiy llahi sala allahu calayh wasalam. Laakiin qaala Muxamedun oo angegan, ya laska ilaaliya taas, ixtiraam darra ka muuqata. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi wattaquu llaha ina allaha samiicun caliim. Kuwa iimaanka lahu, yaa ayuha aladiina, mar haddaa maqashid dhegtaada si fiican dhagahaaga u fur, qalbigaaga dareenkaaga soo xaadiri. Wax fiican baa laguu sheegaya ama waxun baa lagaa reebaya, sida Ibn Mascuud laga wariyey radia allahu canhu. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi. Alla ya rasuul ha ka horumarinina, ha dhihinina war alla ya rasuul aysan dhihinin, ha ku dhaqminina dhaqan alla ya rasuul aysan sheegin. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi wattaquu llaha in allaha samiicun caliim. Waa suurat alxujuraado, suurad yaa badan weeye. Suurat alaadaab baa la yidhahdaa. Anshaxa waxay ka hadlaysaa, anshaxa rabo in loola dhaqmo rabbi subxaana wa tacaala iyo aadaabta maca rasuul sala allahu calayh wasalama iyo aadaabta muuminiinta dhexdooda ay ka hadlaysaa. Aad bay u yaab badan tahay suurat alxujuraat, cajaa'ib bay leedahay. Ayaddana ugu horeysaba, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatkum fowqa sawti annabiy. Codkiina kor ha u qaadina codka nebiga sala allahu calayh wasalam. Haddaa nebiga la fadhidaan tartiib hoos ula hadla, si edab ku jirto. Haa, haddii la akhrinayo warkii nebiga sala allahu calayh wasalam, axaadiistiisii, qaylaha ku qabanina. Qur-aan baa la akhrinayaa, dhegeysta. Waxaa la akhrinayaa sunnadii nebiga sala allahu calayh wasalam, dhegeysta. Laakiin sheeko iyona cod dheer aad samaysaan iska ilaaliya. Qodobka shanaad waxaa weeye in rasuulka lagu saliyo sala allahu calayh wasalam, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Allah amray, ina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima.
Alla wuxuu leeyahay, alla iyo malaa'igtu waxay ku saliyaan nebiga sala allahu calayh wasalam. Dadka iimaanka lahow, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ku saliya nebiga sala allahu calayh wasalama salaamana. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Siiqooyinka badanee salligu uu leeyahay ee kutubta laga qoray, ku saliya nebiga sala allahu calayh wasalam. Waxaa nebigu yihi sala allahu calayh wasalama: man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Qofkii hal salaad hal mara igu saliya oy allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamedin wasaxbi wasalim mathal yidhaahda, alla wuxuu ku salinayaa 10 goor baa lagu salinaya. Halkii salli 10 goor baa lagu laabaya. Maxaa ka fadli badan? Waxaa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: albakhiilu man dukurtu cindahu falam yusalli calaya. Bakhiil masuuge waxba aan bixin waa qofkii agtiisa laygu sheego aan igu sallinba, nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Waa bakhiil. Magacii nebigu maqla sala allahu calayh wasalama markaasuu iska aamusay, shib yiri. Lama rabo. Waxaa la rabaa salliga nebiga sala allahu calayh wasalam inta akhrin karta akhri, weliba hamiinka jimcaha iyo maalinta jimcaha. Haa, salliga nebiga waa la gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam, waa in salligaa la badiya calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaa fadli badan siiqa ibraahimiya oo nebiga sal lla ly slam ka soo aroortay: allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Siiqa ibraahimiya afdaluhaa waay. Siiqooyin kalaa soo arooray. Qodobkan ugu dambeeya oo lixaad waxaa weeye, qofkii nebiga calayhi salaatu wasalaam yasa oo nuqsaamiya xaqiisa ama wax ka sheega muxuu noqonayaa? Qofkii nebigiibuu fuudaystay xaqiisii, waa yasay, waxbuu ka sheegay, war oo ay ku jirto yasid laga fahmayo ayuu ninkan ku hadlay, ama war cad buu yidhi oo cay ah, muxuu noqonaya qofkaas? Ummadda muslimka waxay isku waafaqsantahay, ajmacat ilummatu, ummadda muslimiinta o dhan waxay isku waafaqsan yihiin qofkii nabiga yasa calayhi salaatu wasalaam ee wax ka sheega qofkaas inuu gaaloobahayo. Ibnulmundir wuxuu yidhi culammada dhan waxay ku kulansan yihiin qofkii nabiga caaya sala allahu calayh wasalam xukunkiisu waa dil. Waxaa yidhi sidaa Maalik, Leyth, Axmed, Isxaaq, Shaafici raximahu llahu tacaala. Ha, waxay isku waafaqeen muslimiintu, yidhi Isxaaq ibnu Rahaweyhi, qofkii rasuulka caaya, Allah caaya subxaanahu wa tacaala, ama rasuulka caaya sala allahu calayh wasalam, ama diida wax diinta qur-aanku sheegay, ama nebi ambiye kamida dila, waa gaal, gaaloobaya. Qofkii nebiga caaya waa gaaloobaya, haba yidhaha muslim baan ahay. Saa darteed khayr allaha siiyo Soomaalida dadka aada u liitaa diinta caayi jiray oo nebiga caayi jiray, laakiin aad bay hadda u yaraatay. Weliba waqooyiga aad baa loola dagaalamay, waqooyiga maarata Somaliland aad baa loola dagaalamay. Hay-adaa jirta la yidhaahdo samafaridda iyo xumaan reebidda oo aada u shaqaysa, runtii shaqo fiican ay qabteen. Aad bay raggaas iyo culummadaas iyo khiyaarta kaloo la shaqeysa ay ugu mahadsan yihiin, oo aad bay u yaraatay inaad maqashid qof caayahaya diinta, way yar tahay, ma badna. Laakiin qofkii caayaha nebiga sala allahu calayh wasalam wuu gaaloobahaya, ha wuu gaaloobahaya. Saxnuun wuxuu yidhi, Maxamed binu Saxnuun oo maalikiyad ah, culammadu waxay ku kulansan yihiin qofkii nebiga caaya sala allahu calayh wasalam ee yasa waa gaal, waciid baa ku yimid cadaabkiisa, xukunkiisuna waa dil. Ha, qofkii ku kufriya gaalnimadiisana uu asagaa gaaloobahaya. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina aladiina yuduuna allaha warasuulahu lacanahum allah fi dunya walaakhira walahum cadaab waacadda lahum cadaaba muhiina. Dadka alla dhibay, rasuulka dhibay sala allahu calayh wasalam, ilaah baa lacinay adduun iyo aakhiraba, naxariista allah laga fogeeyey, cadaab aada u mahiin oo aada u maaratay u duleynaya bay leeyihiin. Waladiina yuduuna rasuula allahi lahum cadaabun aliim. Kuwa rasuulka dhiba sala allahu calayh wasalama cadaab xun bay leeyihiin. Wamaa lakum an tu'duu rasuula allah, xaq uma lihidiin, mana banaana inaad rasuulka dhibtaan sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka marka muslimiintu ma caayaan, laakiin gaalada oo aad iyo aad uga xun diinta faafaysa ayaa waa ogtiin oo joornaalada kusoo qora cayda nebiga sala allahu alayh wasalam. Dee nebiga cay maxay ka qaadaysaa?
Beytkii Imaam Albusir uu yiri: laa tunkiru lcaynu dawaab shamsi min ramadin wayunkiru lfamu dacmalmaai min saqam. Qof indha qaba, qof daaf qaba hadduu yidhaahdo maanta qoraxdu waa mugdi, hadduu yidhaahdo waxba iftiin ma leh, isna daafuu qabaa, indhahiisa baa daaf ku dhacay, ama carabka waxa ma dhadhamiyo, markaasuu biyo macaan oo aada u macaan ama malab buu yidhi waa kharaar, asagaa jiran. Nabiga marka sala Allahu alayh wasalam cay waxba ka qaadi mayso, laakiin qofka asagaa gaaloobhaya. Waxaa la rabaa marka dadka muslimiintu arrinta noocaas inay ka feejignaadaan cayda nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Culummadu waxay ka qabaan, xoogaa ka doodeen, qofkii nebiga caaya sala Allahu calayh wasalama ma laga toobad aqbalhaya? Ma laga toobad aqbalaya? Macnaha haddii lasoo qabto maalan leeyahay qofkaan nebigu caayay waa dil, waa gaalooba qofkaani, ma la leeyahay toobadkeen mase ma la odhanhayo? Ha, Imaam Axmed wuxuu leeyahay qofkii nebiga caaya sala Allahu calayh wasalam oo yasa, muslim ha ahaado markii hore ama gaal ha ahaado, waa in la dilaa. Waxaan arkayaa bule in la dilo aan tooba la weydiinba. Waxaa kusoo qoray Shekh Islam Ibnu Taymiya Asaaru Lmasluul kitaabka la yidhahdo. Soo ma jeedid? Markii qofkii nabiga caaya sala Allahu alayh wasalama dhowr xaq buu ku tacadiyey: xaqullaahi, xaqu nabiyi sala Allahu alay wasalam, xaqu lmuslimiin. Nabiga Allah soo diray subxaana wa tacala, asagaana ammaana, wainaka la calaa khuluqin cadiim. Markaa nebiga caydid, Rabbi subxaana wa tacaala meel baa uga dhacday, nin aan fiicnayn baa dooratay macnaheedu wey. Nebigana meel baa uga dhacday sala Allahu calayhi wasalam. Ummadda muslimiinka dareenkooda iyo shucuurkooda, nebigooda ay jeclaayeen baa wax ka sheegtay. Saddexdaa dembi baa gashay. Marka saddexdaa dembi ayaa gashay, waa khatar. Marka adduunka qof nebi caaya sala Allahu alay wasalam meeluu ku noolaan kara male. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah oo ayaamahan soo baxay oo ka buuxa YouTube-ka, nin ka soo baxay Gaalkacyo oo Cabdiweli Shacali Cilmiyare la yidhaah oo nebiga caaya sala Allahu calayh wasalam, oo nin Soomaaliya keenoo yidhi waa nebiga isagoo ku salinayo, oo intaasoo maarata dhallinyaraa keeno muusiq tumanaysa, islaama gabdha niikinhaya oo leey nebigay ammaanhayaan, Qur-aanku suu rab u fasiraya ku cayaarayo. Ninkaasoo warkiisa uu cad yahay oo culummadu ay ka hadashay in badan. Ninkaas wuxuu sameynaya in gaalnimo tahay, inuu gaaloobay asagu, ay bayaana ka soo saareen. Ilaa hadda shaqadii buu ninkaasi wadaa. Waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeeda muslimkaa, wadamada gaalada Oroba iyo Amriika, nin nebiga caayay kuma noolaan karo, inuu dhuudhuunto mooyaane. Si inuu iska noolaado oo iska xaragoodo oo gurigiisa joogo ma dhici karto nin nebiga caaya sala Allahu calayh wasalam. Annagana nin nebiga caaya sala Allahu calayh wasalam oo Qur-aankii u gafay oo wuxuu raba sameeyey ayaa Gaalkacyo iska jooga oo iska xaragoonahaya oo meeshuu raba marhaya oo maalin kasta xumaan iyo munkar hawada soo gelinhaya. Aawa Soomaalidii? Aawa dadku ka dhashay? Aawa degaankiisii? Aawa maamulkii jiray? Aawa maaragtay? Ninkaas in wax laga qabto waajib waayo, waa waajib waayo. Ceeb bayna ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo maamulkeeda, ceeb bay ku tahay in ninkaas iska sii joogo oo xumaanta sameeyo. Waa in lasoo qabtaa, in maxkamad la saaraa, waa in amaalkiisa la mariyaa, ayadoo la difaacaya nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ha xaqii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dadko dhan waa daawadeen waxa ninkaas samaynayo. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, nebiga sala Allahu calayhi wasalama ha la difaaco xaqiisa, ninkaasna tilaabaha laga qaado. Cabdiweli Shaale Cilmiyare, nin mujrima oo dembiila oo diinta ka baxay oo nebiga caayay sala Allahu calayh wasalam oo Qur-aanka suu raba u fasiray oo dadkii fasaadiyey oo daroogo barahaya weeye ninkaasi. Ninkaana waa in tilaabo laga qaada oo lasoo qabtaa oo maxkamad la saaraa. Haa, waa dembi weyn waaye nin nebiga caayinaya sala Allahu alayh wasalam oo dadkii luminaya oo iskana jooga. Wax aada looga naxo weye. Dadka degaankaasa, maamulada ka jira, dowladda, waa in ninkaa tilaabo laga qaadaa oo lasoo qabtaa. Nebiga sala Allahu calayh wasalam waa inaan raacannaa, rumaynaa, waa inaan adeecnaa, waa inaan jeclaannaa, waa inaan weynaynaa, waa inaan ku sallinaa nebiga sala Allahu calayh wasalam, har iyo hamiin ku sallinaa calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan ka difaacnaa, wax ka qabanaa kuwa nebiga caynhaya, wax ka sheegahaya oo yasahaya, wayna gaaloobahayaan, waana wax laga qabtaa. Waa in sunnadii nebiga la nooleeya sala Allahu calayh wasalam, oo Qur-aankii iyo sunnadii iyo siiradii nebiga sal alla alay wasalam masaajidda iyo idaacadaha iyo iskuullada, Jaamacadaha meel kasta lagu faafiya. Waa inaan nebiga ku dayanaa oo dhaqankii nebigu uu dhaqan ahaan nooga muuqdaa. Jazaakum Allahu khayran, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waalih.
Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Xasan Abusheyba, aad u mahadsan tahay, waqtigana aad uu nooga idlaaday. Waxaan se ugu dambeyn kusoo xiraynaa meelaha ay mudan tahay in markasta Nabi sal Allahu alayhi wasalam lagula saliyo ama saliga agtiisa uu ahaaday ilaa 40 jeer ay culamada sheegaan. Soo koobeynaa: markaa masjidka galayso, markaad ka baxayso, markii salaada aadaanka ay dhamaatay kadib, markii loo istaagayo salaada, markii ducada tahay, salaada dhexdeeda marka lagu jiro shahaadka, maxaan ku rahdaa, Tashahudka, taxiyaadka.
Taxiyaadka dambe. Markan hore.
Ha, janaazada subaxii, galabtii, maalinta jimcaha, markii ummadda aad kala tegaysaan oo kale, inaad markasta Nabi sal Allahu alayhi wasalam ku salisaan. Khudbada, sida khudbateenka salaatul jumca, marka kitaab magaciisa lagu xusaayo kale, salaatul ciidayn bayna takbiir, aakhiru ducaa, maxaan ku rahdaa, alqunuud cala safa walmarwa, wuquufu calaa qabrihi oo kale marka lagu dul istaagsan yahay qabrigiisa oo kale sal Allahu alayhi wasalam, maxaan ku rahdaa, markay dhib ku haysato oo dhibaato ay markaa dembi dhaaf dalbaysa xataa laftarkeeda, markii mar kasta ha meelahaasay kusoo aroortay.
marka la ducaysanaya ducada, bilowga ducada
Meelaha mar kastoo aad waxaad sheegtana, mar kasta oo qofka mar jeer ku saliya ilaa 10 jeer Nabi sal Allahu alayhi wasalam in darajooyin Ilaahay intaas ugu kordhinayo, sida Nisaa'i Axmed iyo xadiidkaasi warinayo. Waqtigaa naga ilaada, barnaamijkana aad uu fadnaa, aad uu weynaa, wax badanoo badanaana halkan ku jira, laakiin mar kale iyo waqtiyo kale ayaan Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Xasan Abu Shayba uga faa'iidaysan doonaa waqtigiisa. Inta ayaana jeclaha barnaamijka Islaamka iyo bulshada inaan kusoo gabagabayno. Kan mid lamid intaynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi.